Waxaa maanta booqasho ugu tegay Soomaalida ku dhaqan xaafadda Warshadaha ee loo yaqaano Sanaaciya ee magaalada Dooxa weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo booqasho ku joogay dalka Qatar. Waxaa halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan oo u badan dhallinyaro iyo aqoon-yahano ka shaqeeya dalka Qatar, islamarkaana ganacsiyo iyo goobo kala duwan ka howlgala, iyadoona ay wada qaateen kulan ballaadhan oo laysku xog waraystay. Waxaa kulanka ugu horreyn daahfuray Sheekh Jaamac Cali Cabdulle oo isagu dhowaan ka yimid dalkii, islamarkaana sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo dhoweeyo Samafale Coldoon.
Waxaynu soo dhoweynaynaa weriye Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kolley danyar baan ka soo horreeyayoo waxaan ku jiraa dadka soo dhoweynayaan ku jiraa. Marka waxaan leenahay ku soo dhowow Dooxa, insha Allahu tacaala khayr badan iyo waxa weeyaan wanaag ayaynu markaa rajaynaynaa inta ayuu joogo maaragtay magaalada, insha Allahu tacaala in markaa la isdhaafsado.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Maxamuud Maxamed Nuur iyo Cabdiraxmaan Jalaal Yuusuf oo ku hadlayay magaca aqoon-yahanka ku sugnaa madasha.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhallinyarada halkan isugu timi maanta ee soo dhoweysay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaana leenahay, Cabdimaalik, magaalada magaaladaadii, ku soo dhawow Dooxa. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa yani inuuna soo booqday. Intaa kadib, dee annagu haddaan nahay dadka qurba jooga, kolleyba dee dalkii baan u maqannahay. Waxaanu mar walba nidhaahnaa dadka waddankii joogaana waddankii meel ka wanaagsan ma jirto ee ha la ogaado. Dadka qurbaha joogana waxaan leenahay dalkii unbaa u maqantiina ha la ogaado. Dadka waddankii hadda dhowaan baan ka soo noqday, waddankii aan booqday. Bilxaqiiqa dadka waddankii joogaa 100% nolol fiican bay haysan lahaayeen haddii ay raaci lahaayeen dabeecadaha iyo waxa waddanka ka jira. Laakiin unfortunately ama nasiib daro dadkii may raacin. Saa awgeed baahi fara badan baa meesha ka taalla oo ka muuqatay. Dadka qurbaha joogaa, qurba waa qurbe, waxay dhahan Soomaalidu dhahan qurbaha laba wuxuun baa laga faa'iidaa. Waxay dhahan qurbaha laga faa'iidaa waxa la dhaho gabow iyo waxa la dhaho goblan, oo ay nin kasta markuu dhoofo oo reerkiisii ka tago dee carruur dhali maayo, waddankiina wuxuu kula noqonayaa un isagoo wax yaroo doonye asta. Marka wax loo baahan yahay in qurbahana laga faa'iidaysto se ugu wanaagsan. Annagana insha Allah Ilahi waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo oo muxuu ahaaye aanu ka faa'iidaysano waqtiga.
Ganacsade Maxamed Xaashi oo ah mulkiilaha maqaayadda Soomaalida ee xaafadda Sanaaciya ee lagu soo dhoweeyey weriye Coldoon iyo Mahad Faraquuto oo ah madaxa dhallinyarada isboortiga ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan ku faraxsannahay mudane Samafale Cabdimaalik Coldoon soo dhoweeshihiisa. Annagoo ah dhallinyarada Sanaaciya isboortiga, sharaf weyn ayay noo tahay inuuna soo booqdo walaalkeen qaaliga oo weliba muddo badan aan u haminaynay aragtidiisa. Waxaan maanta isugu soo baxnay si hagar la'aan ah in aan u soo dhoweyno walaalkeen, in Ilaahay garabkiisa galo wanaagga iyo sharafta oo ummadda Soomaaliyeed oo ugu adeegayo. Har yaabeenna waxaan muujinaynaa inaan garbihiisa taagannahay annagoo gacmaha ishaysanno. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon oon in badan, in badan, in badan ku taamayay inaan marun arko. Aad baan ugu faraxsanahay maanta in makhaayadayda uu maanta ku casuman yahay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan kaloo maashaan uga mahad celinayaa Darwiish oo mataqaanaa arrintan soo abaabulay iyo raggii kale, Cabdiraxmaan, ee arrintan soo abaabulay. Anu waxaan leeyahay, haddaan nahay reer Sanaaciya, dad Soomaali ah oo isku duuban oo aan mataqaanaaye qabyaalad aqoon oo isjecel ayaanu nahay. Waxaana ku jecelnahay ninka la yidhaha Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu yahay nin Soomaali ah, Soomaalinimada jecel, shanta Soomaaliyeed mataqaanaa u dooda, jecel in mataqaanaa ummaddu ay ahaato xor, in ummaddu ay horumarto. Saa darteed waxaan maanta leenahay, Cabdimaalik, hore u soco, waanu ku garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo madasha ka hadlay ayaa u soo jeediyey Soomaalida ku dhaqan dalka Qatar dardaaran dhinacyo badan taabanaya, wuxuuna uga mahad celiyey qurba joogta ay qeybta ka yihiin sida ay mar kasta u garab taagan yihiin dadkooda u baahan gacan qabashada iyo taakulada.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa sida diiran Kalgacaylka leh, walaaltinimada leh ee aad noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baan muxuu ahaye idinku mahad celinaynaa. Farxad bay noo tahay, xasuus bay insha Allah noo noqonaysaa inaanu wanaagga idinkala kulannay. Insha Allah meel kale iyo meel kale maalmuhu way badan yihiin, insha Allah waa idinku soo dhaweyn doonaa biidni illahi alkariim. Ilaahay khayr ha inagu kulmiyo insha Allah. Haddaynu mar labaad ku kulmiyo weyna adduunka, kulankeenu waa aljanna insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa weeye waa markii ugu horreysay runtii aan imaado magaaladan Adawxa, xarunta Qatar ama caasimadda Qatar. Habeenkii 26-ka waa bishii noqonaysay baan soo galay, ay 25 ahayd. Fikrado badan waan ka haystay xaqiiqatan, fikrado badan oo dambena waxa weeye waan arkay, welina waan ururinaya insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan doonayaa majmuucad khibrad iyo muxuu ahaye aqoon badan inaan halkan aan kala tago. Yani saafir fa fi safari khamsa fawaa'id, waxa weeye socdaal samee oo safargal, faa'iidooyin shan ayuu leeyahay Imaam Shaafici ayuu yidhi. Marka faa'iidooyinka shantaa baan insha Allah aan doonaya inaan muxuu ahaye ka helo halkan. Kolley waxa weeye dardaaran Sheekh Jaamac waxa weeye wuu idin siiyey cabsida Ilaahay, ka faa'iidaysiga waqtiga, maadaama qurbo la joogo inaad ka faa'iidaysataan waan xoojinaynaa insha Allah dardaarankaas. Waqtiga muxuu ahay si xoogan uga faa'iidaysta. Barnaamijkan wanaagsan ee aad muxuu ahay aad ammaanaysaan ee dadka lagu kaalmeynayo, waa dadka dad idinka ayaa qayb ka ah, dadka qurba joogga ah oo aad idinkuna ka mid tihiin ayaa qayb ka ah. Dooxa waxaa naga soo gaari jiray kaalmooyin aan siin jirnay muxuu ahay dadka danyartaa, keli keliya kooxa kooxaba way naga soo gaadheen Dooxa. Jazaakum Allahu khayr, oo idinkaa muxuu ahay garab noo ahaa. Annagu waxaanu ahayn dadkii fulinayay baanu ahayn barnaamijkan kaalmee kuwan ee aad ammaanaysaan ee aad nagu ammaanaysaan idinkaa lahaa. Annagu waxaanu ahayn kuwii fulinayey, kuwii goobta joogay, kuwii idiin soo gudbinayay aan lahayn dadkan soo kaalmeeya. Jawaabta idinkaa laydinka heli, jawaabta idinkaa ayaa hayey, idinkaa idinka imanaysay, idinkaa kaga farxinayay, idinkaa kurbadda ka kor qaadaya dad badan oo masaakiina oo dhibaataysan oo aad daawanayseen. Jazaakum Allahu khayr, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariya. Kelmad ugu qaalisan ee qof la yidhaahdaa waxa weeye loo abaal celin kari maaye, ee waa in la yidhahdo jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha kugu abaalmariyo khayr. Maxaa ka wanaagsan inuu Ilaahay khayr kugu abaalmariyo? Wax ka wanaagsan ma jiraan. Meeshan aynu joogno haddaan usoo noqdo oo aan ka imaado mawduuca, waxa weeye almantiqa asinaaciya, waa meeshaas magaca leh. Waxaa lay sheegay Soomaalida halka joogtaa inay muxuu ahaayey intooda badani ay ka howlgasho oo ay gaadiidley tahay, gawaarida waaweyn inay muxuu ahaye wadaan, qaar ay ka shaqeeyaan, qaar ay mulkiilayaal yihiin. Taasina waxa weeye waa horumar oo aad ku tallaabsanaysaan halganka noloshaad ku jirtaan idinkoo qurbaha jooga. Yani ma tihdin muxuu ahaye dad noloshii ka dhacay, ma tihdin dad muxuu ahaye cunaha caba oo soo toosa. Waxaad ka qayb qaadanaysaan horumarka dalkii, ummaddeennii, shacabkeennii, cawaa'ilkeennii, qoysaskeennii. Idinkaa biilaya, idinkaa garab taagan, dad shaqaysanayaa tihiin. Idan waxaad tihiin horumarkii dhulka, horumarkii dadka ayaa tihiin. Horumarkaa lagu faanayo iyo qoysaskaa degan ee alxamdulilah taagan ee nicmadda Ilaahay ku shaqeeya ciidda dhulkoodii, tacabkiina iyo qurbaha iyo qadhaadhka qurbaha aad soo maraysaan ayay muxuu ahay ka qayb qaadanaysaa. Waad shaqaysataan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu idiin barakeeyo shaqada. Waan ducaynaynaa annaga iyo inta ina daawanaysa kumanaanka kun ee daawan doonta inuu Ilaahay idiin barakeeyo camalka ayaan leenahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu camalka idiin barakeeyo insha Allah, oo muxuu ahay faa'iido aakhira iyo adduun idiin noqdo insha Allah, oo macaasida idinka fogeeyo oo wanaagga idinku dabaalo insha Allah. Waxa weeye Dooxa qaybaheeda kala duwan waan tegi doonaa insha Allah. Maanu sugin intaynu aad noo imanaysaan. Waxaa la sheegay, naloo sheegay in la doonayo muxuu ahay inay dadku meel isugu yimaadaan, laakiin maanu sugin. Waxaanu nidhi dadka muhiim maaha inay meel isugu yimaadaane, ee dadka waxa weeye qof kasta inaanu, maadaama Soomaaliya ku badan tahay, waxaan go'aansanay inaan u tagno, aan la soo kulanno dadka, inaan annagu muxuu ahay annagoo lugeynana u tagno. Maaha inay noo yimaadaan, aan u tagno oo meeshay joogaan, meeshay ka shaqaynayaan, maqaaxyahay ka cuntaynayaan, inaan muxuu ahay aragno. Maqaaxidan uu mas-uulka ka yahay Maxamed Xaashi Maxamuud ee la yidhaahdo Waaxat Alasdiqaa ee ku taala almantiqa asinaaciya waa cunto macaan tahay.
Aad bay cunto macaan tahay runtii, waa ka helay. Yani waxa weeye waxay ka mid tahay cuntooyinkii ugu macaanaa intii aan Dooxa joogay ee aan cuno. Kolle way jiri doonaan meelo badan oo cunto macaan, laakiin waxa weeye ilaa iyo hadda waxaan la kulmay cuntadii ugu macaanayd ee aan cuno oo aanan ka argoostay. Xaqiiqatan si sahlan kagama tegin. Wuu mahadsan yahay isaga iyo muxuu ahay mas-uuliyiinta kale ee muxuu ahay la howlgasha ee aanan xusin magacyadooda, oo ay mahadsan yihiin dhammaantood. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxa weeye hadalka waan soo koobaya, waxaan ku soo koobayaa waan ku faraxsanahay. Waxa weeye dareen farxadaan idin sheegaya inaan aad iyo aad u faraxsanahay. Waanaad mahadsan tihiin, wayna mahadsan yihiin dadka inagala socda muxuu ahay baraha bulshada ee na daawanaya, ee waqtigooda runtiina siinaya, ee nala jooga, ee nala dareemaya halkan.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna kulanka soo dhoweynta ah ee loo qabtay weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Sanaaciya, kuwaasi oo muujinayay dareen farxadeed.
Waxaan dhihi lahaa Cabdimaalik soo dhowow. Barnaamijkan bas ku koobnaanin, Cabdimaalik waan soo dhoweynin. Haddana waxaan dhihi lahaa Cabdimaalik samafal weeyaan, waxyaala badan buu qabtaa. Waxaa ka mid a kaalmee kuwan barnaamij la dhoosaan ka warqabo oo marar badan aan daaweyn, oo marar badan aan daaweyn dad masaakiin. Marka Cabdimaalik marka waxyaalahan ku jeclaan waxaasa ka mid ah Soomaali oo dhan. Yani runtii waxaan dhihi karnaa yani jaceylkiisa Ilaahay baa maaragtay soo dejiyey samada, yani kasoo maaragtay kasoo degtaan dhihi karnaa.
Marka koowaad horta soo dhoweyntaas Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo jacaylkaas badan iyo dhiirigelintaas badan aan siinayna ka sokow ee aan u hayno, maxaa la yidhaahdaa, waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan maadaama karoofka uu gacanteeda soo galay markii ugu horreysa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan halkan ka salaamo, inaan dadka Soomaaliyeed oo dhan idhaahdo midnimada muhiima, qarannimada muhiima, intaas laga shaqeeyo.
Waxaannu aad u bogaadinaynaa oon aad u soo dhowaynaynaa inaad maanta noo timid. Waxaannu kuu ballan qaadaynaa in wax kastoo aad nooga baahan tahay oon kari karno aan kula garab taagannahay, ku leenahay ku soo dhowow waddanka Qatar, khaasatan jaaliyadda Soomaaliyeed qaybta Sanaaciya.
Walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan leenahay soo dhowow. Run ahaantii shaqo aad culus u haysaa ummadda Soomaaliyeed.
Muuse Coldoon oo ku soo dhoweynayna gacmo furan, weji furan, qalbi furan, oonu leenahay hadyo goor waxaan kuula taagannahay wax walba, ama kaalmaa ama salaama ama qalbi furan ah, waan kuula taagannahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta aad noo timaado oon kugu soo dhoweyno Dooxa. Waxaan rajaynayaa inaad khayr badan nagala kulmi doonto annaga iyo dalkaba, insha Allahu tacaala.
Wax gaadhi karaa ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa iyo waxqabadkiisa. Bani aadamka markii la eegana wuxuu ka mid yahay Cabdimaalik shakhsiyaadka ugu horeeya ee bani aadamka ee walaaladii u kaalmeeya. Waxaan aad ugu faraxsannahay oon aad ugu faraxsannahay gurigaan dhex jiifay markii la yidhi Cabdimaalik wuxuu joogaa maqaaxida, waan iska hurday, si mataqaanaa argagaxaan u soo orday waan idhi una dhaqaaqin. Marka saa daraaddeed aad baan ugu faraxsannahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warbixin kooban oo aanu ku eegaynay soo dhoweynta iyo kulankaa dhex maray Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar, gaar ahaan xaafadda Sanaaciya. Waxaa halkan idin ka soo jeedinayay anigu Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiisha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.